Maanso ka hadlaysa inaynu marti ku nahay dhulkan oo sidaa u dhacaysa. Bal taas haddaad iyadana tixdaa yar aad naga dubageyso.
Intay dee ay soo labisteen ayay dee ay dumar dee rag baa adigu dhar bay dee waxa weeyaan ayay marketing ku sameynayeen, way soo bandhigayeen. Markaa dumarna way daawanayaan, qaar baa haddii doonaysa raggiisa soo feedha qaawinaya. Araggeedii koowaad midii aan ku caashaqay, midii aan asaageed aan kasoo dhex doortay, dooqaygu raacay, midabaan caddaan iyo cunfi aan lahaynoo maariin iftiinoo aan sal guurahaynoo orojinaalo shidan buu Alla kuugu deeqo, sunnayaasha alifkiyo loo asteeyey qaabkan indhahan godkoodii dhanna aanu dhaafine, ruuxa daayar dhugataa eegmada ku dhaygago aan ku dhaafi karahayn edebtiya asluubtana. Marka adiga laftigaaga, Cabdishakuur, haddaad cadow lahayn, iminka waxaan ku odhan lahaa tala ahaan iyo bulshadaba, qof kastoon cadow lahayn ha raadiyo cadow siduu u samaysan lahaa.
Wey, muxuu ka faa'iidaya marka?
Wuxuu ka faa'iidayaa in horumarkiisa. Ayaan iyo anigoo la jooga gabadh iyaduna khudaarta la iibinaysa ayaa gabadh kale oo dee malaa lacag kala habsaantay ayay intay mobilka kala hadashay bay ku tiri, "Naaniyo, maxaad saa noogu samaysay gabooyo iyo gabooyo?" Markaa ama fanaaniina ama dee saxafiyiina ama hal abuura ama abwaana ah oo dee hibadii le, laakiinse aan dadaal sameynin oo bartaa is dhiganaya. Marka waxaan idhi qof kastaa bulshadu ha sinaato, hal qura ha ahaato, hadday tiri diintu halkaynu u dhaafi gabooyo huyhiifi walaalkay hodaale libtiisa u haysa bulshooyiga hooya su-aaliga hooya halkee laga keenay sinjiga haybsoo ah aad iyo aad.
Oo ah iyana ardaynimo. Sidee ku dhacday? Bal tixdaa haddaad xogteedana siiso.
Marka adiga laftigaaga, Cabdishakuur, haddaad cadow lahayn, iminka waxaan ku odhan lahaa tala ahaan iyo bulshadaba, qof kastoon cadow lahayn ha raadiyo cadow siduu u samaysan lahaa.
Wey, muxuu ka faa'iidaya marka?
Wuxuu ka faa'iidayaa in horumarkiisa.